5 cisho ayaan dhalanahay. Wax cunto ah ma haysano, wax dhar ah ma haysano, intaan iska deganahay kana hoy noo yahay aan seexana habeenkii.
Ilmo agoon toddoba ilmoodaan heystaa, afur ma haysano, wax ku afureeno galabtan hadda wax ani hadda dib aan saaranay ma jirto.
Caawa hadduu Alla idmo 9:30 fiidnimo saacadda Geeska Afrika, waa habeen Jumcaha. Waxaan soo geli doonaa live barteeda TikTok aan uga hadlahayo silaca saxariirta, nolol xumada, afur la'aanta, suxuur la'aanta, oonka iyo rafaadka ka muuqda qaxootiga Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan kuwa cusub ee Ifo 2 iyo Ifo 3. Hooyadan ila taagan waa toddoba cunug oo agoona haysataa, wayna runtii aad ay u rafaadsan tahay iyada iyo kuwa lamid ah. Insha Allahu caawa livekaas ayaan Soomaalida kula hadli doonaa. Waxaan kaa codsanaya haddaad ila joogto iyo haddaad iga maqan tahayba inaad liveka caawa imaato, islamarkaana hawshan ka qayb qaadataan, qaybna ka noqotaan, waxna kusoo dalagashaan insha Allah. Ka qayb qaada barnaamijka Afur Walaalka oo aan runtii ugu talagalnay inaan bisha barakaysan hadduu Alla idmo wixii aan ka gaarno dadka Soomaaliyeed aan u sameynay dhiig joojin. Xaaladdu aad bay u adag tahay, gaajaa jirta, macaluul baa jirta, adigana insha Allah ka qayb qaado.